Kuwii dhalay way dhinteen aniga.
Allah u naxariisto.
Waana la dhimanaya adduunyada, safar weeye adduunyadu.
Aad iyo aad.
Ya.
Waay.
Waxaan jeclaa taasay ugu horreysay. Ya.
Aad iyo aad iyo.
Inay si kii cafisan baan daan weydiisay. Ina bacaloosha uga si sigii cafi ku dheh.
Iska kaa cafi.
Aa.
Kulley way ku daawan doontaa inantaas.
Kulli way daawanaysaa haddii sigii cafiso, sigii cafisay.
Adna wad cafi.
Aa.
15-kii Shacbaan yaad leedahay waan ku cafiyey?
Waxaan leeyahay mid mobilkii ugu horreeyey igala baxsaday 2000 iyo
15-ka Shacbaan waxaa la cafiyaa dadka oo dhan buu Ilaahay cafiyaa ilaa laba mooyaane: qof qof kale caloosha wax ugu haya iyo qof gaalnimo iyo shirki ku sugan. Haddaba caawa ayay ku beegan tahay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa oonu halkan aanu ku sugannahay waa fagaaraha khayriyada weeyaan oo ay bulsho fara badan iskugu timaado. Qof kasta oo na daawanaya waanu cafinay. Waa fariinta halkani ka baxday. Iyagaan weydiin doonaa ba qof walba qofka uu halkan ka odhan doono waan cafiyey.
Waan dhowey.
Wallaahi waa nin kale.
Anu waan adkee.
Hay, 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 hay.
Dadka caadiga ah waan ahay anaa diro.
Aad iyo aade.
Ya.
Soo dhow walaal.
Waan dhow, waan soo dhaweynayaa in badan.
Hay.
Ayaan soo dhaweynayaa.
Waay.
Waddankuna waa adiga arkaya.
Waay.
Bash bashi barwaaqo.
Ma jiraan cid aad adigu is leedahay caloosha waxbaad ugu haysaayo, waxbaa idin dhex maray oo halkaa kaa daawan karo odan leedahay waar waan ku cafiyeyniyo?
May wallaahi, inan baa calooshay waa ise sigii cafi ku dheh.
Wayna baa.
Aa, inan baa calooshay waa ise. Ya. Inan baa calooshay waa ise sigii cafi ku dheh.
Iska kaa cafi.
Aa.
Kulley way ku daawan doontaa inantaas.
Kulli way daawanaysaa haddii sigii cafiso, sigii cafisay.
Adna wad cafi.
Aa, kuwii dhalay way dhinteen aniga.
Allah u naxariisto.
Waana la dhimanaya adduunyada, safar weeye adduunyadu.
Aad iyo aad.
Ya.
Waay.
Waxaan jeclaa taasay ugu horreysay. Ya.
Aad iyo aad iyo.
Inay si kii cafisan baan daan weydiisanayaa. Waanay daawanaysaa, way eegaysaa, kulli way daawanaysaa.
Ma jiraan cid aad caloosha wax ugu hayso ood odhan lahayn waan ku cafiyey?
Ilaahay bilaahi, horta nin ciidan caloosha wax ugu hayo yaa way jirtaa.
Haye.
Yaa.
Haye.
Oo dee taasina may dhoweyn, waa tii igu dambeysayba.
Haye.
Yaa aan iskaga daayo bahalka maaragtay aan ku sanifay weeyaan.
Haye.
Dee wallaahi horta inay daawanaysana waan rajaynayaa.
Haye.
Yaa cafis baan ka dalbanayaa.
Waay.
Yaa caawana dee waa habeenkiiyo waxay ku soo dhacdayba cidlo. Yaa.
Haye, haye,
Habeenkii la iska soo bandhiganay weeyaanba.
Ha, ha, ha,
Yaa, maryaha casar soo xidhanayay.
15-kii Shacbaan yaad leedahay waan ku cafiyey?
Waxaan leeyahay mid mobilkii ugu horreeyey igala baxsaday 2000 iyo
Haye, haye, haye.
2018-kii buu mobil igala baxsado, macal magaaladu ka baxay.
Haye, haye, haye.
Magaalada adiga iskaga soo noqon kuley, waana ku cafiyey.
Waana ku cafiyey.
Waan dhowahay MTV iyo asxaabta TV caalamiga ee Somaliland, waa salaamaya.
Waan kaaga mahad celinayaa marar fara badan faala inaad halkan ka dhiibato TV.
Waan soo dhawaynaya ummadda muslimka iyo gaar ahaana ummadda Somaliland Ilaahay barakeeyey. Waa maalin khayr leh oo wanaagsan. Ummadda muslimka inay wala xafido waa diiniya waana waajib. Aniga lafteyda kuley de bilaadan baa waxba ga dhici karnaa. Bulshada halkan iga daawanaysa Somaliland cidda waxay ga dhibsanaysaa cafis bay iga tahay, anna cafis bay ayuu waxay cafiyaan. Cafis iyo saaxiib baan leenahay. Kolley bilaadan baan nool khaldami karnaa. Marka waxa weye inkastoo caloosha wax isku haysa oon aakhira dambaysaa la is cafiyo. Kolley dee wax walba way dhici karaan moogtahay. Khaldama waa Ilaahay, waa la khaldami karaa, laakiin bulshada muslimka waxa u wanaagsan qof qof cafiya. Ilaahayna uu jecel yahay, muslimkuna uu jecel yahay, laakiin qof qof wax ugu haya yaa ugu xun uguna dadka dee islaamnimada ma wanaagsan kaasi moogtahay. Marka cafis Iyo masaaix baan leenahay ummadda muslimka, gaar ahaana dadka isku wala xiga iyo ehelka iyo qaraabada.
iyo musaamax.
Halkana waxaan ka farayaa fariin. TV-ga M waa TV Soomaalida marka la eego waa TV ugu wanaagsan weeye, kana duwan TV-yada kale. Waa TV xogta dhan oo soo ururiya, qof kastoo dhibaatasana xogtiisa gudbiya, qof kastoo saxsana wixiisa saxa, qof kastoo khaldana khaladkiisa saxa. TV-gana waxaan ugu ducaynaa makiila inuu Ilaah u barkeeyo shaqaalahaba hawshaad wadaan ee ummadda muslimka iyo ummadda Somaliland u shaqaysana halkaa ka wada si cadaalad baa u shaqaysa, cadaalad baa qofka deeqda. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u ducaynaa inuu Ilaahay barakeeyo dalka iyo dadkaba, Ilahay noo barakeeyo ciidankana, Ilahay noo barakeeyo madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha horena Ilaahay barakeeyo dhammaan Somaliland. Waxaan soo cafiso qarannimada cilba deeqda. Guul baan noo rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Soo dhow.
Waan dhow, waa
15-kii Shacbaan.
15-ka Shacbaan horta anuu qof aan calool ku hayaa ma jirto, cid calool igu haysaana ma jirto.
Haye.
Dabeed dadkii intii caloosha igu haysana cafis iyo musaamax.
Haye, leedahay cafis iyo musaamax baynu kala nahay.
Horta waxaanan cid caloosha ugu hayaa ma jirto. Waxay ku hayana dee kulley aadamaas waa iska jiraa baan malaynayaa.
Weligaa cid caloosha waxba kuma qaban?
Weliga cid caloosha uma qaban wax.
Ma ahe.
Haddaan xataa istilo markaa kala dhaqaaqno waa iska cafiyaa.
Waad iska cafidaa.
Haa, weligii caloosha waxba qof uguma qaban aadamaha.
Haye, haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan dhowahay. Waxaa la kale cid kastoo dee bilaadan bayna magaranaysaa inta aan nool nahay.
Midaad shiidhay, mid waxay idin dhex mareen, midaad isqabsateen, ummaddu way badan tahay. Waxa weeye caawa 15-kii Shacbaan. Markaa waxaan leeyahay cafiyo masaabax kulli caam ummadda oo dhan, intii wixii aan dee isdhex marnay aan magaranaysaas iyo wixii intii aan xisbiga Waddani ahaa ee taageerayaasha ahaa ee qoladii Kulmiye, ma garanaysaa, waxaa leeyahay cafi baa iga tiimiyey masaabax. Dee mar haddaan idinka guulaysano, guushii idinka helnay, waa waxa weeye way iscafeenna, caloosha waxba layskuma hayo.
Soo dhawaa.
Oo dhawe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Magacay Maxamed weeyaan. Haddaan ka hadlo 14 February, horta waxaan dad islaam moogti. Markaa inaan dhaqankii gaala raacno maaha. Xumaanta xumaan badan ayaa ka dhalanaysa. Waxaan leeyahay jabcaan oo 15 caan maraysa in xumaan lagu bedelo ma wanaagsanay. February weli waxay gaaladu leeyihin inagoo xusna maaha, wixii gaaladu in raacno maaha. Dad islaamna islaamnimadeena aan ku eegaano.
Aad baa u mahadsan. Soo.